تجدد، تقدم كل فن فيه واسمع، فمن راب علا وجد وجد. وقني يا أخي بالعلم واسأل إله الخلق بسط العيش ترقد، إله الخلق بسط العيش ترقد، إله الخلق بسط العيش ترقد. العلم وارحل ولو بالسين يا أخي تجدد، تقدم كل فن فيه واسمع، فمن راب علا وجد وجد.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxa u khayr badan qofka Qur-aanka barta, wacallamahu, dadkana bara. Yaa u khayr badan haddii lagu weydiiyo? Khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamahu, waa qofka Qur-aanka barta dadkana bara, kaasaa u khayr badan. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana, waalxasanatu bicashrati amhaaliha. Walaa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun wallaamu xarfun walmiimu xarfun. Man qara'a, qofka akhriya, xarfan, xaraf ka akhriya, min kitaabillahi, kitaabka Ilaahay, falahu bihi xasana, xasana u sugnaatay. Xaraf keliya ninka akhriya kitaabka Ilahay ka akhriya. Waalxasanatu bicashrati amhaaliha, xasanadii keliya ahaydna 10 jeer baa loo libilaabayaa qofka.
Taabto ujeeddada xafladdan aynu isugu nimid maanta. Waxa weeye waxa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay oo maanta, maasha Allah, Ilaahay fadligii aan joognaa xafladdan aan isugu nimid oo ah xafladdii qalinjabinta ardayda madaarista Alcirfaan. Horebana sidaasi ay u ahaan jirtay oo la qaban jiray. Waay waxa weeye ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysa saddex qaybood ayaa qalinjabinaya oo shahaadooyin qaadanaya: qaybtii ibtidaa'iga, qaybtii mutawasidka iyo qaybtii sanawigaba. Waa dafcaddii 37aad inta ay madaarista Alcirfaan shaqaynayeen habkan shahaadiga ah. Iyada wakhtigay bilaabantay anigaygan dee ma garanayo, raggii waaweynaabaa joogo, haddii Ilaahay idhaa dee kolley wax ka taaban doona. Laakiin habkan aan u wadno iyo dee fasalayntaasi inta aan ka xasuusannahay, allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeye waa dafcaddii 37aad ayay noqonaysaa. Waxa halkan ku diyaarahoo kale oo maanta iyagana aynu farxadda iyaguna ka qaybgelaya ardayda madaarista Alcirfaan oo iyaguna ardaydii kaalmaha hore galay jaa'isada la guddoonsiin doono haddii Ilaahay idhaa. Waxa kale oo dee kolley ka warrami doona dee madaxda waxbarashada oo wax badanna iyaguna koogo dee halkan inoogu iman doona. Markaan qaybta halkaa kaga imaado, waxa weeyi alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waxyaalo badan oo horumar ah ayaa sanadba sanadka ka dambeeya madaaristan Alcirfaan ay soo kordhiyeen macallimiintu, khayr Allaha siiyo. Kolley dee wakhti waliba wuxuu leeyahay casrigiisa iyo dee la jaanqaadkiisa. Waxa markaa maanta halkan haddii Ilaahay idhaaho kolley inooga bildhaami doona waxa weeye siday ahaan jirtay nashiidooyinka qaaliga ah iyo ardaydaa yaryara sida fiicane quruxda badan leh, quruxda leh dee inoogu nashiidooyinka u qaadaya. Kolley arday khubada diyaarisay way jiraan, innagoo soo koobi doona khubadahaynu ka arki doonnaa haddii Ilaahay idhaaho.
Waxaa mahad iskale marka hore Ilaahay ayaa mahadle, marka xigtana waxaa mahadle sheekhii halkaa dhidibka noo taagay ee waxbarashada na soo gaadhsiiyey iyo macallimiintii waaweyneyd, Sheekh Ismaaciil kow ka yahay, intii hooyatay macallinkayagii Sacad Sheekh Daa'uud Macali Axmed, naxariis waasaca Allaha siiyo. Waxaa mahad iskale oon u mahad celinayaa waalidiinta.
Ardayda saddexda qaybood ee kala duwan ee maanta shahaadada qaadanaya, kuwa kale ee galaasyada ka gudbaya, waxaan idin leeyahay ardayay soo dadaala, soo dadaala oo inta dambana ha idinku dayato midho wanaagsan si aad u noqotaan.
71-kii sheekhan la joogay, cilmigaa Ilaahay unbuu shubayey. Kolkaa halkaasi halkay ka soo bilaabantay ma aha, waa halkay aniga iga bilaabantay yaan ka hadlayaa, oo 69-ka bishii sagaalaad baan imid halkan, bishii 10aad ee Octoobar, kolkii Afweyne qabsaday. Laakiin inta hore qur-aankaan dhigan jiray ee cilmi ahaan 71-kii sheekhu noo waday intii ka dambaysa oo dhan. Aniguna kolkii dambe bar baan de wadi jiro, intaydaana waan wadayey. Kuntu mutacalliman wa mucallima, faalxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaa taariikhda halkan kolkaa doonaysa waxay ka soo bilaabaysaa dee Macallin Axmed bay ka soo bilaabaysaa 1911-kii, kolkii halkan uu ku bilaabay qur-aanka ilaa yowmina haada. Sheekhuna saasuu ahaayo, halkii ardaydu kaga afbaran jirtay aabbo aabbo, wuxuu ku afbartay baa baa ayuu ku afbartay kolkuu yaraa. Kolay islaantu kaga tagta agtiisa sii dhigtay ay suuqa yar gaadho, qur-aankii uu dhegaysanayay dee. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Zaadahu llaahu ciza fi daarayn baan leenahay, zaadahu llaahu ciza fi daarayn wa caafiyatan fi daarayn wa madad fi daarayn wa nuur fi daarayn insha Allahu tacaala. Matacana Allahu biduuli xayaatihi maca alcisi walcafaan. Waxa weeyaan anugu waxaan odhanayaa oo keliyuhuun nasiibka ciddii Alla siiyey unbaa iska leh. Sheekha waxaan ka maqli jiray, orod maahee waa ayaan, orod maahee waa ayaanoo haddaad inkastoo oroddo waxaanad helayn de weeyaan. Ayaan baa lagu helaayoo ciddii Alla u qoray baa hesha. Allaahuma axsin bakhtana wa nasiibana. Albaktu wanasiibu bimacna waaxid, bakhtiyaa nasiib waa inta la yidhaha. Nasiibkeenna Allaha wanaajiyo. Intaa nasiibkeygii Alla wanaajiye ka qayb gashayna waxaan ku dardaarayaa uun inay barashadooda iyo Ilaahay garashadooda iyo dadka wanaajintiisa iyo dabeecada wanaagsan inay halkaa kasii wadaan. Nin walibana ka fikiray, qof kastaana waa inuu ka fikiraa sida isaga wax loo baray inuu isna wax u baro dee uu diyaar u ahaado icaanat lmuslimiin, muslimiinta u gargaarkooga. Maanta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waxay noo jooga madaxdii Gabiley oo nooc walba leh. Guddoomiyihii tacliinta oo dhan baa jooga oo islaama oo Ilaah aqoona oo halkanna yaqaana. Yaa markaa Arabsa meel cad weeye, markaad joogto dhinaceega hala dhaafin, dhowr goor aad hormarin dhawaaq fiican dhabna weeye oo waad ka heli waxaad dhowrto goortaaye. Dhadhawaaqa beeneed dhigoo xaqiiq ugu dhawaaq diinta, dhegahaaga laadlaadiyo aadna u dhegayso, dhegahaaga laadlaadiyo aadna u dhawayso. Dhawaaqaa baxayee qalbiga dhowka kala siiyey ee ehlilaahigii dhimanayaan dhawaaq waxyeelayey ee daa'inkooda dhowray ee dhamiyay webigaasi ee dhergay ee dhigtay een haddana quluxsanayn dhuuntu. Waxaan uga jeedaa, war ninba wuxuu dhaansadunba guryaha kula dhiyaalaaye, waryay ku dhaafin xaajadu markaad joogta dhinaciisa. Kolkaad waxbarashada joogta yayna ku dhaafina, wax baro oo faa'iidayso, hadhow calacala waxba tari maayo. Ilaahayna sidaa ina kalsiiyo. Waxa weeyaan taariikhda halkan dee in badan baan wadnay, in badan baan wadnay.
Waxa weeyaan waa meel diineed, waa meesha Xaaji Daahir yidhi anaa iska leh. Madiinatulcirfaan isagaa u bixiyey. Halkan waxaa la yidhaha Madiinatulcirfaan oo anaa iskale oo cidina ilama leh. Cali Guhaadna wuxuu ka sheegay aabbihii Sheekh Axmed Maxamed Sareeye, Axmed Guraa la odhan jiray. Wuxuu ka sheegay Xaaji Daahir baa yidhi dajaalkuna soo mari maayo Arabsiyo, dajaalku Arabsiyo soo mari maayo sidii Makiya Madiina. Alxamdu lilah, way muuqataayoo rasuulku wuxuu yidhi qabla dajaali dajaajiil. Dajaalka hortii waxaa jirta dajaalo kale oo ka soo horreeya, kuba may soo marin, ka dambana soo mari maayo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay waa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaad gaadheen ee Ilaahay idin gaadhsiiyey, ee Ilaahay ina gaadhsiiyey, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Dadaalka halkaa ha laga sii wado. Nin walowba sidaad u dadaali lahayd eed kayrkaana wax u bari lahayd sidaad u baratay ha lagu dadaalo. Annakuba saas maan ahayn.
Halkii aan ka soo bilaabay 1984-kii aan dib u soo bilaabay barashada diinta, cilmiga darsigiisa. Waxaan xasuustaa kelmaddii uu ku yidhi macallinkii markaasi uu ii amray inuu casharka ii dhigo. Wuxuu ku yidhi Sheekh Abiib weeye, Sheekh Ismaaciil waad garanaysaa, waa qaadiga Boorame maanta oo raggii halkan wax ka bartay ah. Ninkaa iminka aan waxbar ku leeyahay ee casharka ku dhigaan ku leeyahay Cabdilaahow, haddii maanta imtixaanka uu la fadhiista Jaamacatul Ashar isagoon meel kala tegin halkaa wax ku bartay, waxaan hubaa inaan cidna ka sarraynayn. Sheekh Abiiba waxaad samaysaa buu ku yidhi, ninkaa bilaash ugu dhig. Ilaa maalintaasi ilaa maanta sidaasunbaa bilaash loogu soo dhigay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaa ubadkaygiina maanta bilaash baa loogu dhigaa oo halkanay fadhiyaan maanta. Ayaan laa helaa, nin ayaan leh unbaa taasi helaa. Adduunyada lagama helo meeshaa doontaba maro cilmi bilaasha. Marka halka la noogu yimaado waa la yaabaa, biyahan yaa idin shuba? Sheekhunbaa foostada biyaha naga bixiya. Ilaa imka intaa biyuhu magaalada soo galeen intii ka horreysay weliba isaga biyahana u shubayey carruurta markay haraadaan ee qur-aanka iyo darsiga casharka ay ku haraadaan. Cid kaloo u xooloogaydo reer Arabsoodii may jirne, xataa sheekhu isaga foostada biyaha ugu shubi jiray. Ilaahay ka raalli ahaado. Waxaan xasuustaa ereyadii maalintii koowaad ee sheekhu aniga halkaa igu yeedhay uu igu lahaa, wallaahi weli haddaa igu soo noqnoqdo sidii kolba wax sidii oo imika la ileeyahay oo kale, webi cilmiyabaa idin ag marayoo reer Arabsiyoodow aad ka afqalalantihiin buu igu yidhi. Ee maxaa u cabbilaadin? Waana runtiiyo waa kaa iminka webigaa cilmiga ah halkaa ina qulqulaya, meel kasta oo looga yimaadaa buu yidhi. Haddana reer Arabsiyoodu waa ka aqalalantiin, iminkana in badan baa ka qalalan. Hadduu webi dollar imika saa inoo ag marayo, waar yaa ka qadi lahaa? Hadduu webi dollar iyo lacagii sidaa inoo ag marayo, ma cid baa ka qatanaan lahayd? Laakiin dee kolley diinta shaydaanka iska kaa hortaagaya. Marka nin ayaan le unbaa hela. Maantana waxay maraysaa in ay noqoto jaamacad, ay noqoto jaamacadda Geeska Afrika. Waa taa iyadoo fooqa la dhisayo, dhismaheediina uu socdo. Maalin dhoweyd waxaa noo yimiday ood ogeydeen aynu soo wada dhoweynay jaamacaddii, madaxdii jaamacadda Al Axqaaf iyo jaamacadda Daarulmustafa ee Yeman oo ay jaamacaddan Alcirfaan ku xidhan tahay. Raggii madaxda ka ahaa way ilmeeyeen, waxay garanayeen qiimaha diinta, waxay arkeen higsiga iyo hamiga inagu jira ee Alcirfaan ku jira ka muuqda. Ilaahayna way noo rumayn doonaa insha Allah. Ila liqaa waxaa la hiigsanayaana waxa weyn Ilaahay ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa ayaa diinta lagu doonayaa, dunyo laguma doonayo. Waxa ayaan ah oo ay dheer tahay waxbarashooyinka kale ee diiniga ah, Alcirfaan waxa weeyaan Waa Ahlu Sunna Waljamaaca, waa ahlu caqiida, waa ashcariya, waa ahlulmadhab Imaamu Shaafici ah, waa sunni. Mar hadday saa tahay, waxa weeyaan lagu og yahay madhabkaasi Ahlusunna Waljamaaca caalamka inuu yahay kii nabadgelyada iyo amniga, oo aan looga baqayn argagixiso iyo tadaruf iyo xagjirnimo. Ilmaha halkaa wax ka barta uu yahay mid lagu aaminayo oo aan ka mid ahayn dhowr iyo toddobaatanka firqo ee waa finaar la yidhi ee akhir zamanka soo baxaya.
Waxay 107 sano ayay maraysaa marka laga soo bilaabo wakhtigii ay bilaabantay. Laga soo bilaabo ilaa maanta waa 107 sano. Intaa wax lagu soo dhigayay cilmiga madaariskan lagu bartaa waxa weeyaan, dadku malaha wax kale u arkayaane, iimaankii weeyaan, waa iimaankii. Sabanka aynu joogno oo ummadda aad mooddo inay soo baxeen ama ay u badan tahayba dad iimaanka ummadda kala dagaalamaya, waxa lagu nagaynayaa ubadka madaariska dhigta waa iimaankii. Nin kastaaba dhankuu doono haddaba hawla fulo, inaad iimaanka u ilmahaagan ilaaliso, ilan qiyaamaha lagu weydiini, iyo inaad sii dayso oo bannaanka ay ka hesho dacwadu meelaha ay ku rifto, labadaasunbaad kala dooranaysaa horta, waalidow. Waxbarashaduna asalkeegaba ama ku diineed ha noqoto ama kan kale macaamilka adduunyada ku dhisan yahayba lagu isticmaalo ha noqotee, labadaba Allaale cid uu doonana wuu baraa, kuu doonana wuu ku anfacaa. Haddaba cilmiga Ilaahay ku baro hadduu ku diineed yahay oo uu xeradii Alle ku geyn waayo, cilmigaa diintee aad baratay kiis mooyaane wax kaloo kaaga kordhayaa ma jiro. Haddii Eebba iidankeega leeyahay, ka kale ee maadiga ee aad barataa haddii Ilaahay kugu anfaco, uu Ilaahay xeradiisa kuula galo, kaasina ku aad ku liibaanaysuu noqonaya. Waxaa jiray sayntiisyadii caalamka soo maray ugu waaweynaa, Sir Isaac Newton ninka la odhan jiray, cilmigii fisigiska ee adduunyada uu ku soo kordhiyey formulooyinkiisii meel laga maray ilaa iminka lalaayay. Cilmigii uu waday xeradii Ilaahay buu la galay, dabeeto kolkaasuu Ilaahay gartay. Marka nimanka reer galbeedka ee cilmiga maadiga ku talax tegey, Sir Isaac Newton cilmigiisii waxa ay ka sheegaan keliya law of motion, oo meel kaley u dhaafaan ay waayeen. Intaa unbay ka soo qaataan, oo wax kale miyay ka soo qaataan ood ka maqasheen? Waa kuwan qolyihii, maxaanku idhaahdaa, Cabbaas baa halkan inoo joogo, cilmiga fisikiska aada ugu xeel dheer. Law of motion waxa la yidhaahdo, xeerka ayaa kaa uunbay ka soo qaadeen, wax kale oo ay ka soo qaataan ma jiro. Waxaa kaloo isaguna jiray nin Ruush ahaa oo Russian physiologist ahaa oo la odhan jiray Ivan Pavlov, oo cilmigii uu waday xeradii Ilaahay la galay. Markuu xeradii Ilaahay la galay buu toosoo wuu islaamay ninkii. Marka isagana cilmigiisii maxaa laga soo qaataa? Wax la yidhaahdo unconditional response, oo saliifahan maaragtay dheecaankan afka uu sameeya cuntada markaynu cunaya marka kaleba jira in ku xaalad ku xidhan laga dhigi karo. Qorshahaasuu isaguna soo saaray. Intaasoo meel loo dhaafan la waayey ayaabuu ka sheegaa, ayay ka sheegaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ubadka halkaa fadhiya. Anuu runtii ubadkaa markaan arkay waan isba ilmaa igu soo joogsato, wallaahi ah. Sababtoo ah qof kasta oo iimaan leh oo iimaankiisu uu ku xidhan yahay dariiqada saxda ah, ubadkaa markuu arko wuu ku farxaya.
Aad bay farxad weyn inoogu wada tahay maanta oo halkan aad munaasabaddan ku hayno, annaguna aanu u nimid inaannu idinkala qayb qaadanno si aan u dhiirigelinno ardayda qiimaha leh ee shukran ee ka soo baxaysa madrasadda caamka ee Madrasatul Alcirfaan. Runtii markhaati baa la idinka kacay halkan aqoonta madrasaddan lagu yaqaano, ardayda ka soo baxda, akhlaaqda lagu yaqaano, caqiidada wanaagsan iyo tarbiyada fiican ee lagu yaqaano.
Intaba Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, macallimiintiina iyo murabbiyiintiinana waan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. Madrasadani way ka mustaqbal wanaagsan tahay madrasadaha kale ee dalka yaalla, waayo min ibtidaa'igeeda ilaa iyo dhammaadkeedii jaamacadeed baa xidhiidhsami doona dhowaan haddii Ilaahay yidhaa. Waxaa ka warhayseen inaynu jaamacaddii Alcirfaan oo culuumta diinta kala duwan lagu baran doono, takhasuskeeda lagu samayn doono, aynu halkan dhismaheedii inooga socdo. Rajo badanna aan qabno inay dhowaan inoo dhammaan doonto haddii Alla yidhaahdo. Aqoontu, qul innama alcilmu cinda Allaahi baa Ilaahay yidhi. Aqoontaa weliba aad baranaysaan ee madrasada Alcirfaan aad ku barateen, cilmigu isu mid maaha. Cilmi deegaankaa lagu bartaa, mid injineernimaa lagu bartaa, sida wax loo dhiso jidadka iyo biriijyada iyo guryaha lagu bartaa, mid caafimaadkaa lagu bartaayo sida bini aadamka loo daweeyey iyo xubnaha bini aadamka iyo ayaa lagu bartaa, midna diinta islaamkaa lagu bartaayo Ilaahay khaaliqa abuuray, Ilaahay khaaliq ahaa ee koonkan abuuray baa lagu bartaa. Marka aqoontii ugu mudnayd in la barto ayaa halkan taalla. Sababtu waxa weeye, markuu addoonku khaaliqiisa barto, dee makhluuqa inta ka soo hadhay waa garan karaya. Wuxuu garan karayaa wixii loo abuuray, wuxuu garan karayaa mustaqbalkiisu halkuu ku socdo, wuxuu garan karayaa ujeeddada uu adduunyadan u yimid buu garan karayaa. Marka aqoontii ugu wanaagsanayd ee Ilaaha khaaliqaa lagu baranayay baa baranayseen, diintiinni islaamkaad barateen xaniifka ahayd oo aan Ilaahay waxba kaga tegin. Ninka diinta islaamka bartee meel wanaagsan ka gaadhaa, cilmiga deegaanku yaqaanaa, ka falsafadaha iyo wuxuu yaqaanaa taariikhaha, ka wuxuu yaqaanaa mustaqbalka lagu saadaalin karo, ka dunida isbeddelkeedu siduu u samaysmayo lagu ogaadu wax ka bartaa. Dee waa aqoon kaamila oo aan Ilahay waxba maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Ilahay waxba kagama tegin kitaabkaa Qur-aanku inoo soo dejiyey. Cilmi adduun iyo mid aakhiraba waa ku dhammaystirmay. Iminka haddeerta oo technologygu meel fiican marayo, aqoontii maadiga ahayd ee dunidu kor u kacday, waxaa markhaati cad maalin walba lala soo taagan yahay. Research kastoo la sameeyo, daraasaad kastoo la sameeyo, waxaa la inoogu imanayaa halkii inagu 1400 oo sano ka hor aqoonteennu ay taagnayd iyo wixii la inoo sheegay iyo wixii inoo qornaa ayaa marka sayntiisku iminka fogaado ee uu daraasaad sameeyo ee uu cilmi baadhi sameeyo ee uu siduu doonaba yeelo, wuxuu ku soo noqonayaa halkeennii. Waxaan tusaale yaroo kooban ka bixinayaa. Shalay mise daraad bay ahayd baan daawanayay telefishinka Aljaziira. Marka waxoogaa malaha gaaladu markii hore waxay odhan jireen waxoogaa khamrigu haddii occasional, yacni marmar layska cabo, dhibaato caafimaad ma leh. Waxay maalintii dhaweyd scientistkii gaaladu soo saareen ay yidhahdeen, there is no level, ma jiro xad uu safe ku yahay caafimaadku khamri cabka, xitaa bakeerina dhow bay yidhahdeen, galaas keliyana dhaho, caafimaadka qofka mar walba waa u khatar, ama markaa maalin ha ka cabo ama saacad ha ka cabe, there is no level, yacni kabashadiisaa dee caafimaadka khatar u ah. Dee miyaan hore aynaanu ogeyn inay khatar ku tahay caafimaadka 1400 oo sano ka hor? Ya marka yacni juhdigeennu inuu aad u galo aqoonteenna diintaa loo baahan yahay. Inagaa markaa dunida ugu aqoon badan, inagaa tan waanu haynay, yacni wax kasta oo la yidhahdo new innovations baa la sameeyey oo la ikhtiraacay oo la ogaaday, dee waynu ogeynun baad la hor joogaysaa markaad aqoonta diinta si wanaagsan u barato. Marka waxaan rajaynayaa mustaqbal wanaagsan oo if ayaa idiin muuqda, ayaa nooga keen muuqda ardayda madrasada Alcirfaan. Dalkeennu de wuxuu u baahan yahay in loo kaco, wax loo barto, la badbaadiyo, la hogaamiyo, mustaqbal intan ka wanaagsan ubadkeenna iyo dadkeena la soo. Kuwii mustaqbalka lahaana maanta waa kuwiina meeshaa soo fadhiya. Haddii aydaan maanta 100% mujtamaca ahayn, waxaa xaqiiqaha mustaqbalka 100% idinkaa leh. Marka dee waad garan karaysaan in jiilba jiil wax u soo dhiibayey. Sheekh Daawud oo halkaa maanta Ilaahay cimrigiisa haynoo dheereeyay inoo fadhiyaa, raggii uu wax inoo baro Sheekh Ismaaciil ka mid yahay waa kuwa halkaa inoo fadhiya. Dee kuwuu wax baray, kuway sii bareen, kuway sii bareen baad idinkuna qayb ka tihiin. Annaguna waanu idinku faanaynaa. Waxaan leenahay madrasada Alcirfaan dadka ka soo baxa, dadka dee waxbarta ee waddanka intiisa kala jooga dee waa ka duwan yihiin, way ka murabbi wanaagsan yihiin, waanay ka daacadsan yihiin. Aad baan idin salaamaya.
العلم وارحل ولو بالسين يا أخي تجدد، تقدم كل فن فيه واسمع، فمن راب علا وجد وجد، وغني يا أخي بالعلم واسأل إله الخلق بسط العيش ترقد.
إله الخلق بسط العيش ترغب، إله الخلق بسط العيش ترغب.